الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadle. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada, ugu horreeyo wasiirka wasaaradda warshadaha iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga iyo barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirkii hore iyo maayirka cusub. Ugu horrayn waxa weeye waa sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in mas-uulna xilka laga qaado, mas-uulna la soo dhoweeyo. Taasi waxay naga cusub maaha. Waxa weeye waxaynu maanta sii sabootiyaynaa Cabdicasiis Saleebaan, waxayna soo dhowaynaynaa Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, uuna ku cusbayn xilka oo uu horena maayir uga ahaa degmada Wajaale, oo uu qalbiga kaga jiro jacaylka degmada iyo horumarka inuu ka sii wado degmada Togwajaale. Waxaa kale oon u mahad celinayaa odayaasha, dhallinyarta, haweenka, waxgaradka degmada, ganacsatada, guddida horumarinta oo iyaguna qayb laxaad leh ka qaata horumarka degmada Togwajaale. Run ahaantii maanta waa xaflad qiimo weyn leh, waa xaflad aad iyo aad u muhiimsan, waa xaflad waxa weeye aad iyo aad u qaaliya. Run ahaantii waxaan halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oynu ognahay inuu habeen iyo maalin ugu jiro inuu dalku maalgashi shisheeye helo. Aad iyo aad baan madaxweynaha qarankana ugu hambalyaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.